Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa buskudkaana ujeedaan iyo xalwad aan inaba caadi ahayn, xalwadii ciidda iyo buskud qurux badan foorna la-aan la sameeyey, buskud bilaa foorna ah, cajiib ah, ka faa'iidaysi wacan. Quruxdaana kusoo baxay markaa soo dhameeyeyna iyo xalwad aan inaba caadi ahayn, maasha Allah, waqti badan kaa qaadanaynin. Sidoo kale waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
البقرة طاردة للسحرة، موضوعها النفاق والصوم والطلاق، رتل سطور آل عمران فهي التالي. اقرأ ترى غزوة أحد فيها وحمراء الأسد، ثم اقرأ النساء.
Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay biyo 6 koob iyo caleenta oo bacda ku jirto oo lix xabo ah, yacni lix midho ayaa kasoo bixiyey waan kusoo riday. Biyahana waa 6 koob. Markay buraan, si fiican u buraan, caleentii ayaa kaba bixinaysaa. Waxaa kusoo shubaysaa 6 koob oo sokorta, midda cad, midda heli kartid, okay. Kadib waa isku qaseysaa si fiican. Markaa iskugu qastid, warango oo 1 koob ah ayaan biyo kula soo qasay, 1 koob waayaa warangada. Kadib biyaan kusoo qasay, saan bay noqotay. Kadib waxaa waaye waa kusoo shubaysaa. Kadib waxaa waa walaaqaysaa, si fiican u walaaqaysaa. Markay isdhexgalaan, food color oo noocan ayaa isticmaalaysaa, kusoo daraysaa. Bacdi waxaa daboolkaa saaraysaa, way soo buraayaan. Markay soo buraan, waa ujeedaan, sidaa ayay noqonaysaa. Adiga ilaa 5 daqiiqo camal ha soo buraan, si fiican isku dhexgalaan. Kadib ayaa miikooga soo qaadanay, si fiicana u qasaysaa, waa qasaysaa, yani waa isdhexgelinaysaa ka wadaa. Kadib haddana daboolka saaraysaa. Waa inaa kor taagnaataa xalwada, haddaa ka dhaqaaqda hoose kaaga dhegaysaa. Marba markii kasii dambeeya waxaa waa way adkaanaya. Markay adkaato waxyar, joos ayaan kusoo daray. Waxaa ujeedeen joos waaye oo hal qaade ah. Kadib waxaa waaye subag ama saliid, waxaa jecesha ayaa korka uga soo daadinaysaa. Saliidaa maanta isticmaalaya, subag mahayo. Marka saliidan ayaan soo qaatay. Saliidda waxaa waa ka buuxinaysaa, dhib malahan. Gadaal ayaa hadhowdi looga gurayaa, laba goorba waa ka guraysaa. Marka no problem, saliidda way ku qurxinaysaa. Marka waa kaasaa. Adiga kariskeeda waxay qaadanaya hal saac iyo bar camal, laakiin waa inaa kor taagnaataa marba markii kasii dambeeya walaaqdaa, way isii qabsanaysaa, marba markii kasii dambeeya way adkaanaysaa. Haddii aa haysanin saliid, yacni subaga, saliidda sideeda camal, saliidda cuntada ayaa ku dareysaa. Qiyaastaas saliidda waxaa waay 3 koob camal. Gadaal ayaan rabaa inaan ka dhuro. Hadda waa ujeedaan, dabka marna waa u dheereynaya, marna waa u gaabinaya, sababtoo ah haddaa dabka ku daysid isagoo dheer way kaa gubanaysaa. Waa inaa ilaalisaa, kontaroosha. Kabacdi waxaa waaye miikooga saas u dhex marinaysaa, waad walaaqaysaa. Marba markii kasii dambe isku laabanaysaa, way sii yaraanaysaa, saliiddii bay soo tufaysaa. Markay xalwada karto waxaa lagu gartaa saliidda ayay soo tuftaa. Markay saliidda soo tufto, waxaa dabka u gaabinaysaa, saliiddii baa ka dhuraysaa, baaquliya soo qaadanay. Waa ujeediin hadde, maasha Allah, saliiddii intaa ku shubtay waa ka qaadaysaa un, yani ha ka baqin inay saliid cuntid. Waa ujeediin, saa idiin sheegayba, 3 koob camal ay ahayd saliiddaas. Haddii kale subag, qofkii caraf jecel subag ku bedelan karaa. Waa kaasa saliidan ka dhurayna, maasha Allah, se u badanta waad ujeedaan. Haddee waa kaasa xalwadii way isqabsatay, wax u dhiman haba yaraatee malahan. Waa ujeedaan digsigiisuu hoos ka yahay, ma gubanin, laakiin way isqabsatay, way kartay, diyaar waa. Intaa ka badan dabka laguma sii daynayo, waa kasoo dejinaya asxaabteeda. I hope waxba ka faa'iideen dhankan iyo xalwadda. Maalin horeeta idiin soo geliyay, saas darteeda marka u boobsiinaya, waa fahansantihiin. Marka saas ogaada, xalwadda waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, sida qurux badan ayay noqotay. Kaale iska arag, xalwad iswadato, qurux badan, dhadhan macaan leh, caraf badan, jilcan, kaale iska arag ee dahabi ah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Haddii uu ku qancisane, like-ta nala dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay. Sidoo kale waxaa idinkaga faa'iideeyey buskud aan inaba caadi ahayn, buskud foorno la-aan. Dadka dhan way ku foor dhib bay ku qabaan foornada, yacni buskudka foornada ma u qarxiyo. Marka saas darteed ayaan saliid ugu sameeyey buskud aad u jilcan, aad u mac, aad iyo aad soft u ah. Marka insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay, isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka.
Meeshan waxaan ku haystaa mashiin, waxaan kusoo jebinayaa saddex xabo oo ukun ah. Waxaa waaye gacanta hadaarta isticmaali kartaa, laakiin mashiintan way kuu fududeynaysaa. Waxaan kusoo darsanayaa sokor, koobka kafeega lagu cabo, hal iyo bar, okay, koob yar waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa saliid. Saliidda ma badna, isagana koobka kafeega lagu cabo waaye oo nus ah, kuma badinin. Sidoo kale Intaasaan koodii hore asxaabta soo shiidaya, sababtoo intaasaa adag oo waxaa waaye in lasoo shiido waa se u jilacdo. Okay, waan isku soo laabanaynaa markaa soo shiido. Waa kana asxaabta, baaquliya inta soo dhigtay, waan isku soo shiiday. Waa kaasaa, caanay isku noqdeen, maasha Allah. Hadhowdii wax taagtaag ma arkeysid markaa khasiis khatar uu kugu soo baxayaa. Maasha Allah, waa kusoo shubay isagii dhan. Buraa soo qaatay asxaabta, waxaan kusoo shubaya inta koobkaas. Qiyaastu waa 2 koob oo koobka buuxa ah. Saasuu ogaada asxaabay, 2 koob oo buuxdo ka dhig burka. Waxaa waaye heel shiidan waaye. Markaa saas ogaada, haddii ay rabin vanilla ayaa isticmaali kartaa. Kan waa baking powder, waxyaalaan kusoo daray isagane qaadada afkeeda hore oo buuxdo. Intaas ayaan si fiican iskugu qasayaa asxaabta. Wax caano ah ama biyo ha ku darin, intaasaa kaa badan. Insha Allah saas ogow, si fiicana u xasheysaa, kaamana adkaanayo kaamana jilcaayo. Lacala hadduu kaa jilcane wax yaroo buraa ku dareysaa, wax yar hee ma badno, intaas kab kuma daraayo sababto ah ma rabi inuu iga adkaado. Saas ogaada asxaabteyda. Waa kaasaa, maasha Allah, si fiicana u xashay, ilaa 3 daqiiqaa xashaayay. Hadda diyaar waaye, asaga dhan nadiif, wax kuuskuus malahan, kaali iska arag uu kusoo baxay, saliid badanna malahan, maasha Allah. Sida aa ujeediin quruxda badan ayuu noqday, wax taagtaagan ma leh, kaali iska arag waaye. Insha Allah ila socda asxaabta. Waxaan soo dhigtay birta saxanka aa ujeediin, saliid yaraa mariyey. Waxaa rabaa markaan diyaariyo inaan saasaarto. Kana inta ku haystaa, kan waa kan buskudka lagu sharaxo ama lagu qurxiyo. Caaga yaraa ujeedaan, asagoo badanaa la gadaa, qiimahana waa qiimo macquul ah. Waxaad ka heleysaan supermarketyada ama carwooyinka oo alaabta lagu gado, maacuunta ka wadaa. Marka qiimo fiican aan ku heleysin, aad iyo aad u raqiis u yahay. Marka asxaabay, intaa aa burka gelinin saliid baad marinaysaa, kabacdi saas ayaa ugu riixriixaysaa, qurux ayuu kugu soo baxayaa. Marka wakaasaa saasaa ka dhigay, waa marka gadaala kasoo riixay. Okay, kaasaa kusoo riixay si uu soo dhaco. Waa kaasaa caaga yarka muhiim uu ku yahayaa, wuu kala daatay, no problem. Muhiim uu ku yahay sababtoo ah uu ku qurxinaya biskutka, xataa kan foornada lagu dubo kanle lagu sameeyaa. Okay, marka hadda waxaa waaye asaga dhan aan rabaa inaan saas kasoo dhigdhigo. Caaga yar saliid baad marinaysaa, burkiyaa kusoo ridaysaa, maasha Allah uu kugu soo bixi doonaa biidnillaah. Bur qurux badan, kaali iska arag eh. Nashqado badan ayuu wataa, caaga keligiis lama gado, nashqadooyin badanaa jiro. Insha Allah waa idinkaga faa'iideyn doonaa. Hadda soo gadatidna muddo dheer ayuu ku haynayaa. Anu hadda midkan waxaa haystaa ku dhawaad 2 sano. Markaa isticmaashidba meel ayaad ku rideysaa, kaali iska arag ku yaalaya, markii aa u baahatay unbaa isticmaale. Waxaana kasoo gatay Galmaad mar horeyna ahayd. Okay, laakiin inta badan waxay keenaan markii ciidaha ay soo dhow yihiin. Insha Allah waad ka heleysaan. Haddii aa ka waaysiin waxaad aadaysaan Royal. Royal inta kasiis way kasee Nairobi joogaan, dadka Nairobi joogo way garanayaan Royal Plaza ee meesha maacuunta lagu gado, waad ka heleysaan. Wakaasahe kii saddexaad miya, saasaan ka dhigoonaa, maasha Allah. Asaga dhan sidaas baan kusoo dhameyn doonaa asxaabta. Waa wax yaroo iska sahlan oo dhib badnayn, maasha Allah eh. Haddii aa ku dhib qabto foornada, buskudka uu kaa adkaado markaa ku dubtid, uu qaleel kaa noqdo, sisi kaa noqdo, waxaan ku dhihi lahaa sidaan sameyso, waad ka heli doontaa 100% insha Allah. Asaga dhanna saas baan kusoo dhameynayaa asxaabta. Kulli idinma wada tusi doono, waan isku soo laabanaynaa insha Allah, saas ogaada. Wow, kaali iska arag asxaabta, sidaan ayaan kusoo dhameeyey, maasha Allah, qurux.
Wow, marka hadda waxaa waan dubaynaa, saliid baan dabka saaranayaa. Waxaan ku dubi doonaa dab dhexdhexaad ah. Okay, hal mid asxaabta, saliidda markay yaro kululaato waad kusoo ridaysaa dhanka sharaxaadda ayaad hoos marinaysaa. Maxay aheeday, dhanka sharaxaadda haddaa aa ku bilaabin hadhowdii wuu fuurayaa, sharaxaadda dhanaa dhumeyso. Marka qeybta sharaxaadda hoos mari, qeybta kalena kor soo mari, kabacdi qeybta kale aad dubaysaa. Tan kale dabka waa inaad meesha ugu dambeysa u geysaa, sababtoo ah burkani dabka haddii loo dheereeyo dhaqsuu guduudanaa, dhexdana ceyrin uu kaa noqonaya, ma garatay? Dabka waa inaad loo oga dhigtaa, saliidaa aada u karkar ahayn ayaad ku dubaysaa, kabacdi qeybta sharaxaada hoosaa marine. Wow, khatar kugu soo baxaya insha Allah. Hadda waa ujeedin, si tartiib tartiib waqtigaan siinoyaa, sababtuna waxaa waaye waxaan rabaa inuu dhexda si fiican iga karo, ceyriin iga noqonin. Adinkana saas sameeya biidnillaah, waxyaroo qurux badan baa iin soo bixi doono. Hadda saa ujeedinba, maasha Allah, waan ka babixinaynaa, si fiican buu u karay. Qeybtii labaad ayaan kusoo ridanayaa asxaabteeda ee ila socda. Qeybtana waa qeybtii labaad asxaabey, ee isla stepkii hore baan sameyneynaa. Qeybta sharaxaada hoos baa marinayaa, qeybta kalena kor baa soo marinayaa. Saa hore in kugu sheegna, dabkana waa low, dab oo aada u gaaban baa ku duwayaa. Marka insha Allah ila socda, waa boobsiinaya qeybtan. Markay soo yaro guduudato waa gedgedineynaa haddana. Waa kana, wuu soo guduutay asxaabta, waa gedinayaa. Maasha Allah, carafta ilaa dariska shanaada laga dareemaa. Oh my God, aada iyo aad uuna u macyahay. Casariyo horta wuu ku haboon yahay maasha Allah. Wax badan intaa samaysatid ayaad caaga ku rideysaa markuu qaboobo. Caruurta galab kasta caanaa ku siinaya ama shaax. Kaal iska arag, waa waree, kaal iska arag sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda soo tijaabiya. Qeybta cadcad hamoodina inay karin, aad bay u kartay yaa fashion yar waay, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Haddii uu video aan idin qanciyo, like-ta ha ka baqiilina, sababtoo ah video ayay kor u qaadaysaa, asxaab badan ayay videogan caawinaa, sababtoo ah dadka dhan foornada way ku dhib qabaan. Qof kasta sida loo isticmaalo foornada ma garanayo. Marka insha Allah gabdhaha ay foornada dhibtay alaabtan waydan anfacaysaa. Haddii aad ka heshaan videoga, share gareeya si ay asxaabtiina kale oo garanayn ay uga faa'iideystaan. Waa idin mahadcelinaya dhammaantiin sida wanaagsan aad kommentiyaasha quruxda badan iyo dhiirgelinta igu soo qortaan. Ilaa ajar xasanaada idinka siiyo. Si fiicanuuna dhexda uga karay, kaal iska arag dhexda, maasha Allah uu ka noqday, wax ceyriin ma lahan haba yaraatee. Waana idin tusayaa asxaabay. Insha Allah dab kale u gaabiya, si qurux badan oo kaal iska arag ayuu kusoo bixi doonaa. Waa kaasaa ujeediin, soft waa, aad buu jileec u yahay, wuu dadaadanayaa. Maasha Allah, waa sidii laga rabay buskud. Marka insha Allah soo tijaabiya, like tii shareka waa xaggiina. Intaa video on videos ku kulmayn, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.